بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام المؤلف رحمه الله تعالى: حدثنا أبو الربيع قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا العلاء عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنه قال. Bal waa xadiidkii baabkii adigu kolley baabkii aan dhexda kagaba jirnay, baabu qisaas ilcabd. Xagga sanadkuna waxaan filayaa waa dad wada horeeyey. Aburabiican Bukhaari iyo Muslimba Sheekh buu uba yahay. Kolley Aburabiic Alcataki waa la yidhaahaa, uu kuba yimaadaa kolkol nisbo labaadna way u raacdaaba. Nin Sulaymaan ibnu Daawuud la yidhaah. Ismaaciilkuna horeynu u soo aragnay, waa Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir weeye. Ama Calaa iyo aabihii iyada marar baynu soo maray. Bal markaa wuxuu yidhi Abu Hurayra, rasuulkii Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: latu'adunna alxuquuqa ilaa ahliha xataa yuqaada lishaati aljamaa'i min ashaati alqarnaa'i. Kole laamtu qasam muqadarah ayay jawaabtee tahay. Wallaahi baan ku dhaartee, latu'adunna waa gudan doontaan alxuquuqa xuquuqda ilaa ahlihaa ehelkeedii baa u gudan doontaan. Oo ficilkii aan ka dhigno mid musamo u binaysan, alxuquuqana markaa way nasbisan tahay oo waa mafcuulkii bay noqonaysaa. Haddii ficilka aan majhuul u binayno oo alxuquuqana aan rafcinana, kolley macno keliyun bay wada yeelanayaan. Malaa dabdigaasna waa la sheegay, isna waa la soo naqliyey. Oo latu-addanna la yidhaha, halkan daalka aan ka daminayno un aan fadxino, waa loo gudan doonaa alxuquuqu xuquuqdii ilaa ahliha ehelkeedii, oo wixii madaalima, wixii dee dhacay makhluuqaadka dhexdooda dhacay ay isu geysteen ee la kala haystay ee xaq dee bal matalan xaquu jaanib jiray, marka la soo saaro la xisaabiyo, cid kastaba xaqeedii waa la siin doonaa, waa loo gudan doonaa. Xataa yuqaada ilaa la qisaaso oo lishaati shaatadii aljamaa'i seenyada ahaydeen geesa lahayn. In kole Muslim saxiixiisa lishaati aljalxaaya waa isla macnoon min ashaati alqarnaa'i, waa shaatadii ama neefkii adhiga ahaa ee geesaa adigu ridii ka soo qaad geesaa lahayd looga qiyaas looga qisaaso. Oo bal dee waa kan maaha sidan adduunyo iyo xaaladu ay tahay. Ilaahay cadliga ahaa khabiirka xakamkaa baa la wada hor imanayaa, waa la xisaabayaa dadkii iyagiibaa wixii xuquuqa iyo makhluuqaadkiiba guud ahaan weeye, wixii xuquuqa dee xagga markaa dhexdooda ee ku kala baydhsanaa ama la kala hayay baa loo kala qaadayaaba. Marka maxaa dhacaysa? Xataa hadday dhacdo adduunyo ri ka soo qaad masalan dee geesaheedii leh, ri kaloon geesa lahayn, aljama waa tii senyad ahayd aan waxba lahayn aan geesa lahayn, dee iyadii yar silaax siyaada ama wax ziyaada ay wadataa, waa geesahan taa kale aanay lahayn waxay iskaga celiso ay dee bal masalan taas oo kale geesaheedan iyadoo adeegsanaysa ay herdido ama taas, waa looga goynayaa, waa la soo saari, waa loo kale waa looga goynayaa. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal marka horta xadiidku ta uu inoo faa'iideynayaa bahaa-imtii iyo xayawaankiina in la soo celinayo, la soo saarayo, saa dadkan mukalafiinta aba loo soo saarayo maalinta qiyaamaha. Xadiidka way inooguba sugan tahay oo xashrigani ciddii mukalafka ahaydee ama ciqaab la kulmaysay ama sawaab la kulmaysay un kuma koobna ee makhluuqa xayawaankiina waa la soo celinayaa. Xataa dee ciyaalkii yaryaraan mukalafiinta ahayn iyo majaanintiiyo waatan iyaganaba la soo wada saarayo. Bal markaa in la soo saaro dabadeedna dee waa xisaab baa dhici.
Qisaas baa dhacaysa, markaasaa wixii xaq ee la kala hayeyna dadkii ama makhluuqaadkii loo kala qaadi. Ma xaggan bahaa'imtu wax takliif oo korkooda saarani ma jirto. Marka qisaastani qisaas takliif maaha, qisaas ay ka daba socoto sawaab iyo ciqaab kale ma aha, ee waa qisaasu muqaabala. Manaa wixii uu waxan ama neefkani sameeye wax lamidun baa lagu samaynayaa, intaa wax ka dambaysaa ma jirto, cid bay noqonayaan iyagu, sawaab iyo ciqaab ma laho. Qisaastani haddaba qisaas takliif maahe, waa qisaas muqaabalo. Dee bal matalan markaa kol haddii ay iyagii kuwa caynkaaseen xataa sawaab iyo ciqaabi kaba dambeyneen, marka horena mukalafiinhay bahaa-imtii wax loo kala qaaday, dadkii mukalafiinta ahaana ee iyaga janno iyo naari ay sugayeenna, dee kuwaas iyaga hadalkood badaaye, waxa weeyaan arrinku kuma koobno un xashrigu iyaga kuma koobnaanayo. Bal taas ba, laakiin qisaastan baan leenahay waa qisaas muqaabala, si ay aimadu yidhaahaan culimadu, waa waxbaa la qaabilinayaa, wixii uu neefkani sameeyey baa wax lamida un lagu samaynayaa oo kii kala herdiyiba maalan, dabadeedna markaasaa deeta iyaga intaasay arrintu ku ekaan xagga basharka iyo dadka iyo jin iyo insi, dee ay intaas sawaab iyo ciqaabi ay daba socoto. Xadiis baa wuxuu ku yimi rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh maalin kolley Abudar baa la socday oo uu soo maray laba laxaad ama laba neef oo adhi oo ishirdiyaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Atadri fiima yantadixaan?" Abaadarow, miyaad garanaysaa waxaan isku herdiyayaan ee keene? Waa kuwa dee isherdiyaya, madaxa islaba dhacaya. Markaasuu yihi: "Maya, ma garanayo." Waxaa xadiidkaa ku sugnaa: "Laakina Allaha yadri wasayaxkumu baynahuma." Ilaah waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, arrinkan kama qarsoona, waana lakala xukumi doonaa. Xukumitaanku wuxuu noqon dee dhaalim iyo madluum baa kolley meeshii soo baxaya, qisaasan muqaabalada iman, dabadeedna dee arrinku waxay iska noqon kunu turaaban iyo inay ciid noqdaan oo aanay dee halkaa hawaab iyo ciqaab yeelane. Laakiin tan ilaah kama qarsoone, waana loo kala goyn doonaa, waa la kala xukumi doonaa. Waa lafdi xadiis baa saas inooguba yimi. Bal baabka waxaan ku jirnay baabu qisaas alcabdi. Halkana dee lafdi addoon iyo waxyaalahaas inoogumay sugnayn, ee kolley munaasabada baabku waxay noqonaysaa dee xuquuqdayna rasuulka ilaahi wuxu uhi: "Latu'adunna alxuquuqa ilaa ahliha." Xuquuqda waa u gudan doontaan ehelkeedii, xaq baaqanaya ma jirto, ruux xaqa lahaayo xaqiisii waayaya maba jirto. Marka cumuumka halkaa maxaa soo gelaya? Addoonkii haddii lagu tacadiyo ama waxa weeyaan dee waxaanu bal maalan san oo kale, xataa hadduu ta'diib iyo waxyaale iyo wuxuu geystay mutay in ka siyaadsan intii dee ciqaabtaas ama waxaanuu ku mudanayo laguba sameeyo, dee xuquuqdaasay kaba mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka la hor yimaado dadka loo kala qaadayo ee ciddii xaq lahaydba xaqiisii loo goynayo, oo addoomihiina dadkaa xuquuqdoodii haddii lagu tacadiyey, haddii bal waxa weeyaan waxaa bal maalan la dhibay, la garaacay, wax aanay qaban oon dee iyagii waxa weeyaan mudan lagu sameeyey, Ilaah baa subxaana wa tacaala kii waxaan ku sameeyey uga goyn doona oo qisaastaas baayo. Marka halkaa cumuumka latu'aduna alxuquuqa ilaa ahliha ayay xadiidka munaasabadiisu ama baabka uu leeyahay ay noqonaysaa. Xadaثna Cabdullaahi بن mحamedi aljucfiyu qaala xadaثna Abu usamata qaala xadathanii Daud bn abi Cabdillaahi mawlaa bani Haashimi qaala xadaثna Cabdالرaحman bn muxamedi qaala akhbaratnii jadatii can umi salamata ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama kana fii beytiha. Bal kolley dee si aan markii horeba nidhi, haddana kolley intii kuma taqayudo anoo dee intii in ka badan sheeg sheegun baan arkaaba isarkaaye. Waxa weyan xagga sanadka Cabdullaahi bnu Moxamed Aljucfi oo sheekhan Bukhaari almusnadi, isaga marar horena waan soo aragnun, kolkol nisbadan yaanu raacinin. Abu Usaamana waa nin caalim ahaayoo Xamaad ibnu Usaama la yidhaho, Bukhaari iyo Muslim ba sanadadooda ku sugan. Daawud ibn abi Cabdillaahi mowla bani Haashimin waa nin kitaabkeenan iyo kitaabka Tirmidi unbuu ku sugan yahay. Ibnu Xibbaan oo kalena kitaabkiisa hiqaadka, macnaa wuxuu kitaabkaasunbuu ku sugan yahay. Waxaan uga jeedaa Bukhaari baa saxiixa kagama warin, Aladab lmufrad tan aan hayno wax kaga wariyo, waa tan aan haynaba. Tirmidi kitaabkiisana isna waxbaa lagaga wariyo, Tirmidi kagaba wariyo. Kutubta kale iyada dikri kuma laha.
Ibnu Xibbaanna waa hiqu yidhi oo kitaabkiisa hiqaadka waa ku sheegay, bal Bukhaarina hadalkiisu kolley dee waa muqaarib alxadiid buu kaba cabiray, oo nin xadiidkiisa uu xoogeynayo ama uu taxsiininayo o kale, waa wax ku dhow dee muqaarib alxadiid, Xasan alxadiid iskagaba dhow. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu ka cabiraa maqbuul buu kaba cabiraa. Adigu waa atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaaye. Waxaa sanadka xadiidka ku sugan Cabduraxmaan ibni Moxamed oo ayeydii ka warinaya. Kitaabkeennan saasaa dhacday. Kitaabka taariikhda ah waa xag taraajim ee Bukhaari leeyahay. Sheekha kitaabkanina wuxuu sheegay ninkan magaciisu inuu yahay Cabduraxmaan ibnu Moxamed ibni Zayd ibni Judcaan, oo Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan kaynu soo marraa malaa qaraabayiine, bal waa halkan sanuunbaa dhacday oo waa Cabdiraxmaan ibnu Moxamed can jaddati. Kitaabkaas waxaa dhacay de inuu Cabdiraxmaan ibnu Moxamed ibnu Zayd ibnu Judcaan yahay, taas baa dhacday. Kolley waa nin taabiciya oo dee taabiciinta waa laga waawen yahay, qeybtii dambe uun taabiciintii kamida walow laga sii dambeeyo. Tirmidi iyo saas aan ka horeba ku soo sheegnayo kitaabkeennan buu kutubtan inoogagaba sugan yahay, laakiin imaamkii Nasaa-i ayaa yidhaaha waa nin hiqa o bal isaga waxaan leenahay dee xadiidka xaggiisa waxba ugama imanayaane, waa nin la tawhiiqiye, laakiin ayeydii baan la garanahayn, magaceeda inoomay soo naqlin, wax kale lagama hayo, bal waxaan leenahay jaddatuhu laa tucraf. Umu Salamani kaba warinaysay. Haddaba ana nebiyo markaa bal sanadka haddii dee maqaalka ku sugani wuxuu gaba imanayaa waxa weeyaan waa ayeydan aan la aqoon weeye. Ana nabiya sala allahu calayh wasalama kaana fii beytiha, aqalkeeduu ku sugnaa, waa aqalkii Umu Salama, waa aqalkiisii ayuu joogay. Fadacaa wuxuu u yeedhay wasiifatan khaadimada ama khaadim lahu isaga u sugnaaday aw lahaa ama iyada. Macnaha meeshii waxaa joogtay gabadh adigu jaari ama khaadima. Wasiifkuna iyo wasiifa labadaba dee waa jiraane, waa ruuxan khaadimka ah uun ee u suubanaya adeeg ama waqtigii wax u adeegi lahaa ee shaqayn lahaa gaadhay wasiifku, ghulaaman kaana aw jaariyatan. Jaariyadda oo kolkol markaa labadoodaba wasiif iyadoon ta la gelinsan alkhaadim aan nidhi baa ku wada dhacda. Awqaadda qaarkeedna ta'dan waa la raaciyaa, sa imaka halkan bay noogu sugan. Macnuu waa maxay? Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, bal sida xadiidkan noogu soo aroortay, gurigiisuu joogay, waana gurigay Umu Salama gelaysay. Khaadim ay lahaayeen baa joogay, ama rasuulka Ilaahay ha lahaado lahu ama iyadoo ha lahaatee, laakiin waa khaadim iyaga u shaqaynaya meeshii joogay. Kollay jaariyay ahayd. Rasuulka Ilaahay baa malaa xaaja iyo dan buu lahaa, waxbuu u dirayo, uu u yeedhay. Fa abdaat, way raagtay, oo macnaa markiiba umay soo degdegin, may maqlin oo mabay iman. Fastabaana waxa muuqday alghadabu, dee meel debed ma jirto, gurigay joogtaa, guryahoodna guryo waaweyn may ahayna, waa guryaha yaryarko markaasee la ismaqlayo. Markaasaa waxaa muuqday cadho ayaa rasuulka Ilaahay wejigiisii ka muuqatay. Faqaamat way kacday Umu Salamata ila alxijaab, waa halkii sitaarkii ama daahii dee iyada ay ka dambeysay uun ayay xaggeedii u kacday, markaasoo dee halkii ay ku yar qarsoonayd ee xijaabka ahayd. Fawajadad waxay heshay alwasiifata, wasiifadii oo talcabu ciyaaraysa. Adigu wax kale may hayn, dee waa khaadimo ama waa jaariyo, neef ayaa joogay meesha adhiya ama taas tiiba adigu dee adigu ku ciyaaraysay uun, maaha ciyaar kale talcab. Wa macahu rasuulka Ilaahay maciisana siwaakun caday baa ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: lowlaa khashyatu lqawadi yowma alqiyaamati, qisaas cabsideed haddaanay jirin maalinta qiyaamahan ka cabsanayo in lay qisaaso, la awjactuki, waxaan kugu xanuunjin lahay bihada siwaaki, maha ul weyn waa cadaygii. Bal haddii aanan ka baqanahayn dee intan inay keento qisaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee aniga ii kaa qisaaso, kan baan kugu dhufan lahaa oon kugu xanuunjin lahaa. Waa ul yaroo cadaya u haysto ayuu leeyahay, kanaan kugu xanuunjin lahaa. Maxalushaahidku waa halkan, dee baabu qisaas ilcabdi weeye. Ruuxuna waa tii axaadiisii hore baan kuba soo marnay, hadduu dee ruuxan in kuba tacadiyo oo adigu bal maalan xad aanu mudan uu ku oogo ama darbi kaleba uu laba yimaado, oo adduunye haddii aan loogaba goyn, dee aan looga goynahayn, aakhiro Ilaahay uga goynaya. Marka iyadii may malaasa muuqata imaka way cudurdaaran doontahay oo imika xagga dambe ay nooguma sugan tahay.
Bal waxa weeye, laakiin dee caday wax weynba ama caday yaroo ruux lagu dhuftay maba xanuunjiye, laakiin haddaan rasuulka Ilaahay ghulaam hadday tahay ama addoon hadday tahay iyo xaas uu qaba hadday tahay cid kaleba weligiiba gacantiisa inay fii sabiilillaahi noqoto iyo isagoo jihaadayuusaa dee darbigaasi u yimaado mooyaane ruuxna gacantiisa kuma dhufan asal ahaan rasuulka Ilaahay. Marka intan buu leeyahay haddii aan dee ka baqanayna waa tan kolley may dheerayn, waxaa la arkaa dee wala odhan doonto maan maqlahayn hadalka meel laysku maqla ayuun bay joogtay oo waxaa sitaarada ama xijaabkaa yar dabadii un ay kuba sugnayd ee mashquul bay ahayd, waxaanay ku jeeday ay iskaga ciyaaraysa iskagaba jeeday. Marka haddaanan taa khasho aanan ka cabsanayn qisaas aakhiro waan kugu xanuunjin lahaa. Lawjactuki bihada siwaak. Zaada Moxamed ibn lhaythami talcabu bibahiimatin. Halkaa talcabu Moxamed ibn lhaytham sanadka inoogumuu sugnayn kolleyna dee bal ninka kutubta ku sugan Ibnu Maaja kitaabkiisa un kuba suganoo Bukhaari dee waxa weeyaan dhici karta dadkii noqon kara dadkii isaga ruwaadiisa ee wax kaba warinaya ninkaas baa jira Moxamed ibn lhaytham ibnu Xamaad ama dee sheekhyana la wadaagsaday uun, laakiin aad ugaba dambeeyey oo dee ninkaa kutubta inooguba sugan waaba nin 299kii hijrada dhintay, dhowr iyo 40 sanood ka geeri dambeeyey Bukhaari oo kale, qarnigaa dhammaadkiisii unbuu sanad ka horeeyey. Bal wuxuu isagu riwaaye uu leeyahay mahatii dee Bukhaari isagu sanadka intaasuu kuba wariye talcabu bibahiimatin, intan buu ziyaadiyey bahiimay ku ciyaaraysay. Dee kolley sheekhada qaar buu la wadaagsaday. Qaala wuxuu uhi falama ataytu biha anabiya qaala, markaa waa raawigii xadiidka sii warinayey baoo dee wuxuu yidhi markaa waa xadiidka wixii nooguma sugnaaye, daahirkuna qaalat bay ahayd sida lafdiga dambabe inay Umu Salama hadalkii lehe. Falama ataytu markii aan ula imi biha iyada annabiya sala allahu calayhi wasalam ee dee iyadii aan u yeedhay halkii ka soo saareen rasuulkii Ilaahay u keenay si uu wixii uu doonayay ugu dirto ayay qultu waxaan idhi yaa rasuulallahi, Umu Salama odhanaysa, inahaa iyadu la taxliifu waxay ku dhaaranaysaa maa samicadka inaanay ku maqlahayn oo dhawaaqaagii iyo yeedhidaadii inaanay maqlahayn bay ku dhaaranaysaa. Qaalat waxay tihi Umu Salama wa fii yadihi siwaakun. Dee waana taa hadalkaa hore aan soo aragnay, bal sida xadiidka inooguba timi lowlaa khashyat lqawadi yowma alqiyaamati la awjactuki bihada siwaaki. Taasi haddaan qawad ka cabsanahayn qisaas ka baqanahayn tanaan kuwa xanuunjin lahay. Oo bal muhimku waxaa inooguba sugan uun dee ciddii ama khadamkii iyo ciddii iyo bal matala waqtigaa mamaaligtu jireen iyo digniin la isaga digayo bal iyaga dee darbigooda iyo dhibkooda iyo umuuraha caynkaasa la isaga digayo in loo dulqaato qaladaadkooda iyo taqsiirkooda, bal maalan taas la isfarayo. Waayo haddii ruuxu dulqaadan waayo waxaa dhici karta dee inuu wax ziyaadaa laba yimaado ama kolkol waxaan u hubsan uba ciqaabo, hadhowna isna ciqaabtaasaa sugayso looma daynayo, Ilaah baa subxaana wa tacaala ugaba goynaya. Weli axaadiisna way noo socotaa. Xadaثna Muxamed بن Bilaal qaala xadaثna Cimraan can Qataadata can Zuraarata bni Awfa can Zuraarata bni Abi Awfa can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Bal in Cimraankan waxa weeyaan Cimraan ibnu Dawaar baa la yidhaha, kunyadiisana Abulcawaan baa la yidhahyo, waa nin adigu saduuqa, laakiin culimada qaarkood ay daciifiyaan, kolley Ibnu Xibaan iyo Cijriyana ay tawsiiqiyaan, oo bal waa ninka mukhtalafu fiihiga ah oo waxa weeyaan bal ninka waana atbaacu taabiciintii raggii ugu weynaa, kunyadiisa mar dambe inoo soo noqon doonto, waxaan isaga u yar qabanaya taas weeye. Bal markaa waxa wey inta kale mar kale baan yar eegi doonaa. Wuxuu ihi Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man daraba darban uqtusa minhu yowma alqiyaamati. Man daraba ruuxa garaaca waa cid kale, darban garaacid, dee garaacidduna waa garaaciddii dulmiga ahayd. Riwaayada dambe ee xadiidku leeyahay inoogu soo socota man daraba darban dulman weeye, waa darbi haba yaraadee dulmi ah, gardarro ah oo xaqdarro ah, ruuxa cid kale wax ku dhuftee garaaca. Uqtusa waa la qisaasanayaayo minhu xaggiisa yowma alqiyaamati, maalintii dee haddiinay adduunyo aanay cidi waxa weeyaan u qisaasin oo ama san oo kale waaba mamluugiisiyo dee cid halkaas isagii u soo dhaafaysaa maba jirto, waa ruux kaleo ama Suldo uu leeyahay iyo wilaaye uu leeyahay iyo wax kale ruuxii intuu xoog sheegtay ama si kale dee cid uga goysay aanay jirinba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasi waa qoran yahay agtiisa, waana laysu soo saari doonaa, waana looga goyn doonaa. Qisaas bay noqon. Kolley qisaastuna sida dee axaadiida jaanibkan qisaastan maaha in oo ma noqonayso sida ta aan nidhi labadii neef ahaa, in waa qisaas muqaabalo, wixii oo kale ayuu neefkii waabu herdiyayaa bas, arrintuna saasay ku dhammaanaysaa. Tani waa qisaastan jaze iyo sawaab ay ka dambayso, waxay noqon bilxasanaati wasayi'aat, maaha iyadoo la yidhaah ku dhirbaaxe dhirbaax halkaa taasi ma ooleyso oo dhirbaax lama odhanayo, ee waxa lagu kala qaanbaxayaa, xaqiina lagu kala goynayaa waa in alxasanaat wasayi'aat, oo xasanaadkii uu lahaabaa isagii la siin. Haddii xasanaadkiisu dhammaadaanna sayi-aadkii kan isagu dee la garaacay ama la caayey la dhibay uu lahaabaa la soo qaadi qadarkii madlamadiisa in leeg ama madlimadii, oo markaasaa la duldhigi doonaa kan isagu dee waxaan laba yime daalimka ahaa tacadiga laba yimi, oo arrinku wuxuu noqon bilxasanaati wasayi'aat markay dadka noqoto. Xadiidkana waa xadiidkii waayo sanadkun baa intii hore isyar bedelaysaa ama dee saxaabigu kolka waa isbedelaya nin mooye laba mooyaane. Xadaثna khaliifatu qaala xadaثna Cabdullaahi bnu rajaa'i qaala xadaثna abulcawaami can qataadata can Cabdillaahi bni shaqiiqi can abi hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bal khaliifat bnu khayaad waa ninin kolley khaliifat bnu khayaad ibn khaliifat ibnu khayaad malaa waa magacyo isku soo noqnoqda, naanaysiisa shabaab bay lagu naanaysayey. Waana nin marka la eego calaamo aha ama cilmi badnaayo xaggan akhbaarta iyo taariikhda iyo aqoon sare u lahaa. Dee taariikhdiisiina kitaab taariikhu leeyahayna waabayna soo gaadhay oo ama waa la madbaceeyey taariikhu khaliifa. Bal taasba wey. Abulcawaamka sanadka inoogu suganna waa Cimraan kii Qataade markii hore ka warinayo, nin kale maaha. Ninkaas baa Cimraan ibnu Dawaar baa la yidhaah baan idhi, aabbihii magaciisa Dawaar baa la yidhaah. Abulcawaamna waa kunyadiisii, waa nin reer Basraasaan markaa hore sheegnay barhkood yidhaaheenba ama lagu tuhmay khawaarijta ra'yigoodii iyo waxyaalaha inuu qabay. Dee umuuraha caynkaas hadduu ruuxu lahjadiisu dee ninkaa runsheega uu yahay oo jaanibkii kale uu dhowrsoon yahay oo xadiidkiisana uu dabdinayo, waxyaalaha caynkaasee rag badan oo kala duwan dee lagu yar sheegay ama lagu sheegay ama waxa weeyaan tashayuca ama nasbi ah ama waa muqaabilkii tashayuc oo kale, ama nimankan khawaarijtoo la odhan jiray iyaga asxaab alahwaa ugu xadiid asaxsan xadiidkoodu. Sababta waxa weeye waa niman ictiqaadsanaaba ruuxu dembiba hadduu ku dhaco inuu ku gaaloobayo, markaa been iyo iyagu waxyaalahaas iyo wax kale way ka dheeraayeen, oo waayo waxay qabeenba dee ruux hadduu macsiyo ku dhaco waaba gaal buu noqonaya. Marka waxyaalaha kale kolkol ay barhkood iska banaysanayeen ama ay ku dhacayeen iyagu jaanibkaasoo waxaa la yidhaha asaxu marka ahlilahwaa nimanka khawaarijta. Arrinkuna maaha in la leeyay waa lagu sheegayaa weeyaan oo adigu mala waa lagu tuhunsanaaye maaha taase. Bal waxaan leenahay kolley raggana inagu soo noqnoqda rag badan baa ama tashayuc oo kale iyo shiica ahaan dee arrintoodu ahayd ama laguba sheegay ama dee ahaaba marka wixii aan raafido iyo khulaadi ahayn ee ay raacday uun sidqa lahja iyo inuu dabdiyo xadiidkiisii, ama ha noqoto khawaarij ama nimankii murji'a ha noqoto. Murji'ada kutubta kuba timaada ee ruwaadda qaarkood lagu sifeeye rag kala duwana weliba qiimo badnaa ay leeyihiin rumiya bilirjaana, maha irjihii madmuumkaayee lahaa ruuxu kol hadduu mu'min yahay wax macsiyo waxyeelaya ma jirto. Kaas iyada ruwaadda nin qabo oo raggani kumaba jiro, waa irjahan irjaa fuqahaa iyo ay kuba magacaabaan iyo bal mar kale aan taas yar taaban doono marka cid munaasabadaa leh ay soo martee. Bal waxaan leenahay dee haddii kutubtaas iyo kolkol imaka hadaladayda ay raacaan oo kale umuuraha caynkaasi hadduu xadiidkiisii dabdinayo, dabdi leeyahay, in sidqi iyo taa laguba og yahay, waxyaalahan uu dee ra'yi ahaan daaba ama uu qabay ama laguba sheegay, iyada taasi xadiidkiisa dee kuma keenaysa dacfi, kuma keenaysa haddaan wax kaloo loo daciifiya jirin. Bal ninka haddaba weeyaan markii horena aan soo aragnay oo waa ninkii keli ahun, waayo ishtibaah markaa waxaan leeyahay waa ninkii hore un.
Can Cabdillahi bni Shaqiiqi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal. Cabdillahi bni Shaqiiq waa nin taabici oo taabiciintii dhexe ka mida, waa ninka Abu Hureyre kaba warinaya, waa nin hiqa ah sidiisa, waa hiqo Alcuqayliy oo dee Saxiixa Muslimna waaba rijaashiisa iyabuu kaba mid yahay. Ee isaga naftiisa waxay kaba cabiraan oo kutubta taraajimta, dee waxaan leeyahay kolley himadiisna inuu sarreyso waxyaalahana, bal ruuxu hadduu kutubta uu helayo daalacashadiisa wixii kuba imanaya, ama isaguna inuu kolley ilmaam iyo bal firo loo yeeshee. Waxaa cibaara soo noqota kutubta taraajimta ku sugan oo fiihi nasbun, nasbi baa ku sugan. Nasbi waa nun iyo saad iyo ba ayaa ku sugan. Waxaa jirta daa'ifo ama qolo dee naasibo la odhanayey, waxay ka hor jeeday un shiicada, oo halka shiicadu kolley aalubeytkana ay dee jacayl siyaada ay jeclayd, kolkol saxaabadii kalena ay maqaamkoodii fiicnaa hoos ugaba dhigayeen. Kuwooda qulaada uma jeedo, kuwooda dee iyaga dalamo ku sheegayay ama gaalaynaya ama kuwa umaba jeede, waa kuwan arrintoodu ahayd tafdiilu Caliyinun, Cali inay fadilayeen iyagoo kuwii kalena fadligoodii aqoonsan. Waa shiicadaas dee rag badanoo ruwaadda ka midana qowlkood weeye, khaasatan ay Cuthmaan kaba horreysiinayeen si reer Kuufa ay uba badnaayeen oo kale. Bal kuwaas hadday jireen, niman baa jiray iyagu jaanibkaasoo aada mooddo ama dee saa qoladaa nasbigo la yidhaah si waxay ka yar durugsan yihiin, dee waa Cali iyo taas iyo ama ay dee muqaabilka qolada kale muqaabilkeedun weeye. Tafdiilkii hadduu yahay un tafdiil miisaan ku dhisan oo insaaf ku dhisan oo kaasi waa kii la doonaya. Bal matalan asxaabtuna saa ama khulafadu sida ay khilaafadooda ay u tartiibsanayd bay u kala fadli badan yihiin, laakiin marka uu meeshii soo raaco fulan fadiloo ka kalena tanqiiskii ama wax ka sheegii uu soo cararo ama uu soo raaco waa ta madmuumko. Bal isaguna kolley waxyaalaha kale sida kale waa nin hiqa aan leenahay. Reer Shaamna umuurahaasi way iskaga yar badnaayeen jaanibkaasi, oo qoladan reer Kuufa ayay isqaabilayeen. Bal wuxu haddaba waa nin hiqaan leeyahay isaguna. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: man daraba, ninka garaaca, darban dulman, waa halkan xadiidkii hore inoo qeydaya, shaabug ha noqoto, dhirbaaxa gacan ha noqoto, wax kale ha noqotee, waa darban dulman, dulmi ahaan buu ruux u garaacay, waa dulmi ahaan. Uqtusa minhu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha looga goynaya, waa looga qisaasanaya. Marka ayaa kaba mida addoonkii, inay qisaasulcabdi baan kuma jirnay, tani waa shay caama. Maxaa cumuumkii noo soo gelaya? Addoonkii dee lagu tacadiyeye kii sayidkiisa ama sheeganaya uu dhirbaaxay ama uu dulmi ahaan uu garaacay, waa looga goynaya maalinta qiyaamaha. Baab uksuuhum mima talbasuuna, macnaa waa ixsaankii dadka mamaaligta loo ixsaan falayey, dadkii lahaabaa lala hadlaya ama saydiyada ooda ahaa, mawaalidooda ahaade, uksuuhum u xidha, mima talbasuuna, waxyaa dharkaa xidhanaysaan, ujeeddadu ha iska soocina, ha iska fadilina, dharkaa idinkubaa xidhanaysaan wax ka mida u xidha. Xadiisku inooguba iman. Xadaثna Muxamed بن Cabaadi qaala xadaثna Xaatim بن Ismaaciil can Yacquub bni Mujaahidi abi Xasrata can Cubaadata bni alwaliid bni Cubaadata bni الصaamiti qaala: kharajtu ana wa abi nadlb alcilma fi hada alxayi min alansaar. Sanadka inta ugu dambeysaan qaatay oo Cubaadat bn Lwaliid ibn Lwaliid ibni Cubaadat ibnu Saamit, saxaabigii jaliilka ah ee dee nuqabadii ka mid ahaa, Cubaadat bnu Saamit baa awow u ah, waa qoyska ansaareed ee Khasraj. Marka inankiisan Waliid waxaa la yidhaha waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay baa la yidhaahaa, dee yaanu riwaaye rasuulka Ilaahay ku lahaanin. Bal caadadoodna waxay wixii caruuree uba dhalata cahdigii rasuulka Ilaahay Madiine, rag iyo dumarba horta rasuulka Ilaahay way u keeni jireen taxniik ahaan iyo duca ahaan, oo xaggaas baa la yidhaha aragti bay leeyihiinba. Sida kale dee waa nin taabiciyo weynun buu la mid yahay, waa nin hiqa ah. Inankiisna waa taabici isaguna taabiciintii dhexe kaba mida, oo kolley dad baa ka yar dambeeyey haba yaraado aabihii dee waa dabaqa laba dabaqayaba ma dabaqa udhaxaynaysa, oo waa nin hiqaa Cubaadat bn lwaliid. Kolley xadiidkan imika inoo soo socdaan isagoo intan aad uga dheer ayuu Saxiixa Muslim ku sugan yahay, oo weliba sanad ahaantan uu uguba sugan yahay isagoo aad ugaba dheer, oo kolley dee imika intan qisadan iyo qisooyin kaleba ay ku sugan yihiin, waana kitaabka dhammaadkiisa ku yimaadaan. Wuxuu yihi haddaba in Cubaadat bn lwaliid qaala: kharajtu, waan baxay, ana aniga iyo wa abi aabbahay ayaa baxnay, way israaceen, nadlubu xaal aan doonaynoon dalbayna alcilma cilmi fii hada alxayi min alansaari, reerkan ansaareed aan cilmi kaba dalbayna dhexdooda.
Oo dee tani waa xirsigii dadkii salafka ahaa, saxaabo iyo taabiciin iyo ay ku dadaalayeen cilmiga barashadiisa iyo dalabkiisa, oo labadoodan isdhalay baa israacay. Waddan kale umay bixine, Madiinay joogaan. Madiinada dee Ansaar baa uba badnayd. Kollay Ansaarna rasuulkii Ilaahay waa dadkaa laasimay guryahoodii 10 sanadood uu joogay, subax iyo galab la kulmayey, waanay badnaayeen oo cilmi badan baa ku baahsanaa iyaga dhexdooda oo rasuulka Ilaahay ay kaba xafideen. Waana sidii Ibnu Cabaas ba yidhi markii rasuulka Ilaahay wafaaday oo uu baxay cilmi dalabkii iyo dadkii saxaabada la kulankood si uu cilmigii uga kasbado, ayuu lahaa cilmiga badankiisa waxaan kaba helayba cinda alansaar. Ibnu Cabaas baa lahaa. Haddaba reerkooda dhexdood ansaareed ayay guryahoodii tegayeen, mid mid bay ugu tegayeen si wixii ay rasuulka Ilaahay ka maqleen uga xifdiyaan oo uga dabdiyaan. Oo bal markaa xirsiga calaa dalab alcilmi way nooguma sugan tahay. Arrin kalena dee waalidka tawaaducii baa ku suganoo aabihii baa inankiisii raacay. Waxay isu raaceen kitaab soo dhegi dee cashar ama in dersi ama axaadiis maqalkeed ay cid kale kaba maqlaan, oo dee tawaaducii aabbaha fii dahaabihi maca ibnihi liطalab alcilmi iyadana xadiidka way nooguba sugan tahay. Bal way israaceen labadan isdhalay, reerkii bay dee Madiinay joogaan, ashkhaastii iyo dee dadkii afraaddii saxaabadii kala dunayd ee rasuulka Ilaahay cilmiga badan kaba xafiday u tegayaan, kolba mid ay u tegayaan si ay uga soo xafidaan, uga soo naqliyaan cilmiga ay hayeen. Qabla an yahlikuu, intaanay halaagsamin buuhi. Oo ujeeddadu intaan dee dadkii ay sii joogeen weeye, macnaa halaagsamin dee waa intaanay dhindhimanoo dee dadkii rasuulka Ilaahay la kulmay ee axaadiisa kaba maqlay inay waxa weeyaan waqtigaa hore hadday badnaayeen, bimuruuri lwaqti dadkii way dhimanayaan, way dhimanayaan ilaa ay dhammaadeenba, intaanay dadkaasi dhammaanba weeye. Gees kalena waqtiyadii dee dagaalkii Xarro oo kale iyo fitantii bilaabantayna dad aad u badan oo ansaara ayaa dagaalkii Xara ku dhintayba, oo waxa weeyaan baqaaya saxaaba iyo cid kaleba way kuba dhinteenba. Haddaba intaanay halaagsaminoo dee haddaan fitno kale iyo dagaal kaleba aanay kuba dhammaan, inay dadkii cumrigan socda ayaaba dee dadkii sida maalinba mid u dhimanaya meeshii wada halaagsamayeen. Khaasatan waa ciddii maha Ansaar oo dhan ba halaagsantay uma wado, waa ciddii ay dee cilmiga kaba dalbayeen ee cilmiguna agtiisa uu kuba sugnaa, rasuulka Ilahi intay la kulmeen wax kaba xafiday. Fa kaana wuxuu awalu man shaksi kii ugu horreeyey. Way socdaan, kolba dee meel bay tegayaan oo waa magaaladii iyo laakiin de waxay u tegayaan dadkii ansaareed. Shaksi kii ugu horreeyey oo laqiina aan la kulanay Abalyasari saaxib annabiyi sala allahu calayh wasalam. Iyagii waa kuwanoo cilmi doon bay u socdeen. Marka ruuxii ugu horreeyey la kulmeen waa nin Abulyasar la yidhaaho oo rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kaba mid ah, waa nin ansaara, waa nin Kacb ibnu Camrin la yidhaaho, waa nin dagaalkii mee Caqaba joogay, dagaalkii Bederna joogay. Nin gaaban buu ahaa, haddana Cabaas oo aad u dheeraayo laf weyn lahaa, waa ninkii soo qabtay buu ahaaye ama soo qafaashay Cabaas, walow dee sidaas soo aroortay malaa cid kale uu kaalmaysay, cid aanu arkahayn oo dee laga yaaba Cabaas u muuqday oo dee malag buu ahaaba dee maalintaa dadkii laba dagaalamayeyba iyagaba dagaalka la gale. Ee haddaba waa Kacb ibnu Camrin Abulyasar, nimankii Beder joogay oo dhanna waa ninkii ugu geeri dambeeyey. Macnaa nin ka dambeeyey oo reer Bederi ma jirin, waa aakhiru ahli lbedri wafaatan, reer Beder ninkii ugu geeri dambeeyey waya Abulyasar Kacb ibnu Camrin. Ninkaas baanu la kulanay. Wa macahu walxaal macahu maciisa gulaamun lahu, addoon uu leeyaa la socday. Wa calaa Abilyasari, Abulyasar korkiisana waxaa ku sugnaa, saxiixa Muslim waxaa ku sugan, macahu dimaamat min suxuf. Gulaamkan wuxuu watay waraaqo rusmo ama xidhin waraaqa ah ayuu siday. Markaa gulaamkan laba socda oo kole mala cilmiga wax ugu qornaayeen. Markaasaa wa calaa Abilyasari, maxalushaahidku halkan weya, Abulyasar korkiisa waxa ahayd burdatun. Burdadu waa maro malay dee inta badan dadka acraabta u badnayd oo khuduud iyo liidliid lahayd oo xidhan jireen oo marooyinkooda qaaliga aan ahayn, acraabtii ay xidhan jireen, dee dadkaa kalaba xidheen. Abulyasar markaa burdo waa huwanaa iyo wa macaafiriyun, maro kale oo noocan magacan ay ku magacaabi jireen. Macaafir waa meel Yaman ku taalayna waa la odhan jiray. Malaa qabiilo dee kolley meeshaa degi jirtay, qabiilada meesha magaceed, magacii qabiilada laguma magacaabay, reer adigu Yeman ahaana waa la odhanayay. Dharna waa lagu samayn jiray meeshoodaasoo laga keeni jiray oo magacoodii qaato macaafiriyo. Haddaba waa thawb Yaman laguba samaynayay oo Yamanna makaanna magacan waa la odhanayay, qabiilana waa la odhanayay. La arko qabiiladii dee waxa weeyaan magaceedii unbaa makaankoodiina laba siiyey. Labada maroo de waa kala kaan eeg, burdadina waa nooc sawbka, labadaasuu xidhnaa. Wa calaa ghulaami addoonkiisana burdatan wamacafiriin, labadan laba lamida ayuu xidhnaa. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, inankaa odhanaya, Cubaadaa odhanaya, yaa cami, adeerkayow, low akhadta, haddaad qaadan lahayd bood qaadatid burdata ghulaamika, addoonkaaga maradiisa burdadiisa, wa acdaytahu aad siisid macaafiriyaka, adigu macaafirigaaga, aw akhadta, ama se aad qaadan lahaydba macaafiriyahu, macaafirigiisana wa acdaytahu aad siin lahayd, aw akhadtana aad bay u fiicantay. Muslim oo kale waa khataba, halkan wowdaa dhacde, laakiin waa sanaas. Wa acdaytahu aad siiso burdataka, burdadaada, kaanat calayka xullatun, waxaa ahaan lahayd korkaaga xullad iyo bedlad, wa calayhi korkiisana waxaa ahaan lahaa xullatun xullo. Macnaa idankiiba labadan mare waa kala kaan in oo dee laba midabna way kala yihiin, laba noocna way kala yihiin. Malaa waxa isagu uu dee xaggii quruxdii iyo jaanibkaas oo kale ayaa uu dee si ka fiican oo indha ahaan uga qurux badan iyo taas buu markaa isagii u muuqatay Cubaadat bnu lwaliid. Kacb ibnu Yasar buu waxa Abalyasar buu ku yihi Kacb ibnu Camrin, haddii adigu labada burdo eeg, burdo isagaa xidhan, burdona qulaamkiisaa xidhan, macaafiri isagaa xidhan, macaafirina isagaa xidhan, mid kasta laba maroo kala kaana ayuu xidhan yahay. Haddii balaa markaa aad isdhaafsan lahaydeen weeyo, burdadaa uu isagu xidhay intaad macaafirigaaga siiso aad burdadaa soo qaadato ood adigu laba burdo xidhato, isaguna laba macaafire, ama burdadaada intaad siisay macaafirigiisa aad soo qaadato oo adiga ay noqoto dee waa waxuu dusha ka huwaye, wuxuu guntan yahay weeyaan, laba maroo kala sarreeye weeyaane, adigu aad laba macaafire aad isla xidhato, isaguna laba burdo, saasaa fiicnaan layd. Oo maxay noqon layd? Xullay noqon layd. Xulladuna waa bedelad oo kale. Xulladuna dee iyaga luqawiyiintu siday soo naqliyaan waa labada maro eeg, mid keliya lama idhaha, sawb keliya lama odhanayo, waa laba maro isku jinsiya oo dee yaxullu axaduma cala alaakhar, waa la iska dul xidhanaya, waa laba go oo midna la guntanayo oo isku mid oo midna la huwanayo o kale, ama laba shay oo isku mida unsa dee laba shay oo isku mid oo la wada xidho, waa laba maro oo isku jinsi keliya oo dee la wada xidho, taas baa la yidhaho. Dee midna uu sarreeyo, midna uu hooseeya, xullo la yidhaaha. Imaka laakiin markuu burdo iyo macaafiri tahay xullo laguma magacaabiyo, isku jinsi maaha. Haddii laakiin laba burdana geesa maraan, laba macaafirina, dee quruxduna way soo bixi layd, xullaana la odhan laha. Haddaba isaguna xullad buu xidhnaan lahaa bedelad, adiguna xullad baad xidhnaan lahayd, saasaaba fiicnaan lahayd. Waa Cibaada yidhi. Markaasaa wuxuu yihi famasaxa ra'si, de hadalkiisii waa fikirkiisa fiican iyo taas, madaxaygiibuu gacanta mariyey. Wa qaala wuxu uhi allahuma baarik fiih, ilaahu barakee, waa u duceeye. O markaasuu yihi ya bna akhi, walaalkay inankiisiiyow, basura caynaaya, basura way arkeen, caynaaya waa sidan dabdigeenaa weeye. Waxaa la arkaa kol kol si kale Muslim inay dabdi labaadna kuba dabdiyeen, imaka halkan dabdiganumaan ku soconaya. Basura way arkeenoo caynaaya labadaydan indhood ee haataani, waa labadaydan indhood, iyagii buu ishaaray. Wa samica way maqleenoo udunaaya labadaydan dhagood ee haataani kuwan eh. Wawacaahu waanu weeleeyey, xafiday qalbi, wa ashaara wuu ishaaray ilaa niyaadi qalbi, qalbigiisa xididkiisii, waa niyaad lqalbi iyo manaad lqalbi, waa cirqun fi lqalbi, adigu waa qalbigii buu ishaaray, waa xifdiyey annabiya sala allahu alيه wasalam. Markaa tanaasucaha maxaylan aan odhana basura caynaaya haataani annabiya ayay arkeen, oo waa markii uu rasuulka ilahi hadalkan ku hadlayey, dhegahaygiina waan ku maqlay, waa hadalka uu inoo soo naqlin doono, qalbigayguna wuu xafiday. Gidaar iyo dad iga qarinayay iyo hadal dhawaaqun isoo gaadhaya may ahayn, waanan arkayay markii taas rasuulka ilaahay ku hadlayo. Labadaydan indhood waxay arkeen rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waanay maqleen rasuulkii Ilaahay oo maxay leh hadalka soo socda, waan qalbigaygiina waa anigaa xifdisan oo wuu xafidayo. Maxaa rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Annabiya ayay maqleen indhahaygii sala allahu calayh wasalam, maqleenna dhegahaygii, yaquulu xaalu ku qowliya, qalbigayguna weeleeye xafiday: adcimuuhum, waa dadkan mamaaligtiina quudiya, mima taakuluuna, waxaa wax cunaysaan. Macnaha ha iskala gooni noqono iyaga, hamba iyo waxaa ha siinina, cunto liidatana ha siinina, waxaa idinkuba cuntaan wax ka siiya dadkan idin shaqaynaya, idin adeegaya, khadamadiina ah. Taas weeye. Waksuuhum huwiya Mima talbasuuna se buu dee laba maro isku mid ay isagii addoonkiisii lama kala kaasoo laba maro isku mid ay huwayno xaggaa kuma kala soocna. Waxaa cunaysaana wax ka siiya, waksuum huwiya mima talbasuuna, waxaa huwanaysaana iyada ka huwiya, waa dharkiina wax kamida oo xaggaa ha kaga socnaanina. Saa daraaddeed baan san u yeelay buu yihi. Kolley axaadiis san ayaa inoo socon doonta biidn illahi tacaala, saxaabo kalena ay inoo warin doonaan. Markaa wuxuu yidhi hadalkiisii ahay rasuulka ilahi xadiidkiisu intaasuu ku dhan yahay. Wa kaana waxaana ucdiyahu inaan siiyo min mataaci dunya, adduunyada dheefteeda iyo raaxada mataaca adduunyada dhaldhalaalkeeda inaan wax ka siiyo ayaa ahwanu fudayd badan calaya korkayga oo aniga iga fudud min an yaakuda inuu qaato min xasanaati yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Anigoo ujeeddadu dee aan waxba kaga socnaan, cuntadeediioo kala siiyo, dharkaygoo kale u xidha oo mataaca adduunyo dee wixii uu isaga xaq u lahaa wax ka badan aan ugu daroon kaba siiyo. Inay kolley waxa saaran dadkaas dee iyagu taas oo kale shardi maaha oo waajib maaha almusaawaat fi kuli shay, inuu cuntadiisii kula sinaado wax gaara aanu isagu yeelan, inuu dharkiisii kula sinaadaa shardi maaha. Laakiin maxay tahay? Cuntadii macruufkii la yaqaanay dee caadada ahayd iyo dharkii iyaga macruufka la yaqaanay caada inuu taas siiyo, taas ba ee waxaan kale waa dee iisaarkii iyo ama musaawaadkii iyo fadli ziyaada ah weeye. Ee isagoo bal waxa weeyaan aan waxyaala siiyo xataa aanu xaqba isaga dee waajib iigu lahayn aan siiyo ayaa iga sahlan dee intaan wax ka dhimo isaga inuu xasanaadkaygii hadhow loo gooyo oo xasanaadkaygii laygaba qaado oo dee maalinta qiyaamaha qisaas iyo intay taasi timaado wey. Ahwanu calaya min an yaakuda min xasanaati yowma alqiyaama. Bal xadiidku si aan sheegayo saxiixa Muslim buu ku sugan yahay isagoo intan aada ugaba dheer, waana aakhirka kitaabka, waa dhammaadka kitaabka un. Bal imika laakiin axaadiis la mid ay noo socon doonto mar isla yar wada eegi doono, waxaan ka qaadanaya axaadiisaasi in sha Allah. Xadaثna saciid بن سلمان قال xadaثna marwan بن معaawiyaةa قال xadaثna الفضل بن mubashirin, waa nin siqaara taabiciin ah oo xaafid ibnu xajarna layin buu kaba cabiray ama layin waa nin xadiidkiisu jilisay ama laba yar daciifiye. Qaala wuxu ninkaasi samictu Jaabir bna Cabdillaahi yaquulu kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yuusii mid dardaarma bilmamluukiina dadkan addoomaha khayran wanaag buu u dardaarmi jiray, inaan loo ixsaan falo wixii la cunayo iyo wixii la cabayo iyo wixii la xidhanayo xataa hawshiiba guud ahaan ba ixsaan, waana inoo soo wada socdaan. Wayaquulu wuxuu odhanayey adcimuuhum waa quudiya oo mima taakuluuna cuntadaa cunaysaanun wax kamida taa siiya, wa albisuuhum u xidha dharka min labuusikum dharkiina idinku xidhanaysaan wax kamida ugaba xidha. Walaa tucadibuu khalq Allahi, maha idinku malihi waa sheeganaysaa waa abuur ilaahay, waa khalqi ilaahay, markaa ha cadaabina, waa ilaah baa leh oo khalq waanu ilaahayna idinkula xisaabtami doonaaye, khalqiga ilaahay ha cadaabina, ha dhibina, wax iyaga ku culusooni karahayn ha ku kalifina si ay noo soo socota. Wax aanay geysana oo aanay la imanoo sababana dee sababtii bal hadday wax la yimaadaana u dulqaata weeyaane, dee iska ilaaliya ina dee bal matalan ku samaysaan oo dee dulmi ahaan xataa dhirbaaxaba haba noqoto iyo wax kale, hadalkii xumaa wixii oo dhan ba ka dhowra weeye. Walaa tucadibuu khalq Allahi. Bal xadiidku dee kolley axaadiisan marka la eego matni ahaan axaadiis aydiye kale taa hore xadiidkii hore markaa Abalyasar iyo axaadiis kale oo xadiidka Abudariya bay isla wada macnayin oo inoo saxiixa. Baabu sibaab alcabiidi, addoomaha caydooda baabkii weeye, bal addoomihii la caayiye wixii kaba dhalanaya weeye. Xadaثna Adamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Wasil alaxdabu qaala samictu Macruura bna Suwaydi yaquulu ra'aytu Abaa Darin. Macruur ibna Suwayd kolley waa nin taabiciyo weyn oo kuwii taabiciinta ugu waaweynaa, cumrigiisuna dheeraado 120 buu gaadhay baa la yidhaaha. Wasil Axdabna waa taabici, Wasil ibnu Xayaan baa la yidhaahaa. Alaxdabna waa dee tacriif ahaan waa kii tuurta lahaa weeye, alaxdab waa tuurta kii lahaa, laakiin alacraj iyo alaxdab iyo alacmashna waaban soo aragnay. Marka aan ceebeyn looga jeedine ruuxii in lagu garto cid kale lagaga sooco looga jeedin, ceeb loogama jeedin, bal taas dee waa shay jaa-isay noqonaysaa, walow dee marka aan tacriifun asal ahaan haddii si kale lagu tacriifinayo ay tahay inaan la odhan, laakiin haddii oo wax kale la karayo oo lagu tacriifiye, laakiin marka ay tahay ruuxii waa loo yaqaana, haddii aan lagu sheegina dadkii umaba garanayo, looma garanayo. Oo imika Sulayman ibnu Mehraan oo kale de haddii la yidhaha la arkaa dad badani inaanay garan Acmash marka la yidhaha se markaaba la garto oo kale, saas oo kale markaan Tacyiir looga jeedin, bal waxaan leenahay waa shay banaan be, macnuhuna waa taase. Wuxuu yihi Macruur ibnu Suwayd yaquulu: ra'aytu, waxaan arkay, Abaa Darin, Abaadar baan arkay, walxaal calayhi korkiisa xullatun, xulladii ay tahay, waa laba maro isku mida, waa saan kuba soo sharaxnay. Wa calaa ghulaamihi, dee luqawiyiintu ay dhahaan wey culamaa luga, wa calaa ghulaamihina xullatun, xullad la mida oo dharkii uu xidhnaa dhar laba midoo weliba labadaa maro ah ayaa ghulaamkiisa iyo addoonkiisna xidhnaa. Fasa'alnahu can dalika, arrinkan aan weydiino sababta dee uu simay isaga iyo ghulaamkiisii uu simay, taas baan oo halkan malaa kolley waa sida dhacday sharxa Fadlullahi Samad, anigana tacliiqaygan kuba sugano. Waxaanu fasa'alnahu can dalika uu kuba fasiray, waxaan idhi haddaad maradan fiican ee addoonkaaga uu xidhan yahayba intaad qaadatid tan adigu aad fiicaneed xidhantahay ee burdiga aad u geysid, isagana noocan diyar baariga aad siisood labadaa isugu dartid, way fiicnaan lahayd. Xadiidka taasi inoogama muuqato oo arrinta caynkaasi xadiidka inoogama muuqato, laakiin kolley waa tawjiih iyo riwaayaad la jamcinayay dee barhkood oo hadal cibaaro xaafid waxyaalo kuba jamciye une, laakiin imika taa kuma soconayne. Waxaan leenahay dee isagii labadoodiiba laba sababtan uu isagii iyo ghulaamkiisu ay isku mid u yihiin ee dhar isku mida ay u xidhan yihiin, iyadoo caadadoodu ahayd inaan sayidka iyo ghulaamkiisu laba dhar isku mida aanay qaadan oo halkaa ay dee ku kala socnaan jireen bay weydiiyeen, oo sababtay weydiiyeen xullatan iyo markaa waa xaggii sababtii kolley taasi maka waayo, walow dee meel kale dhici karta in loo baahdo cibaaradaas oo kale. Faqaala wuxuu yihi isagoo sababtii sheegaya: inii anigu sababtan waxaan la caytamay aan caayay weye rajula, nin baan caayey. Kolley waa nin dadkaa dee hooyadiibuu ku caayey, yabna sawda buu ku yidhi, waayo hooy dadkaa madoobay ahayn ama hooyadii baa madoobeydba. Fashakanii ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, dadda waa yidhaha Bilaal baabu ahaa, rasuulkii Ilaahay buu iiga soo ashkatooday oo uu u soo cawday, u soo ashkatooday. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam: acayartahu biummi, mahooyadii baad ku ceebaysay Abaadarow, mahooyadii baad ku ceebaysay? Qultu waxaan nacam haa. Xadiidka kolley duruqdiisiya waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Riwaayadkiisa qaarkood maxaa kuba sugnaa? Inaka mru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay shaksi jaahiliya ku sugantay, waa akhlaaqdii jaahiliyada tani. Markaasuu yihi: calaa saacati hadihi min alkibar, muddada aan joogo ayay weli jaahiliya igu sugantaho? Ha buu yihi, calaa saacatika min alkibar baa rasuulka Ilaahay kuba yidhi. De waxaana xadiid lafdi Muslim iyo kuba sugnaa dee in man saba rijaala sabow abaahu wa umah, malaa dee wuxuu leeyahay isba way caayo ninka dee ragga caaya, aabihii hooyadiiba way caayaan, haddii waa nooc yar cudur daarasho uu leeyahay, dee waa taasoo haddii lagu caayo aabbana waad caayi, hooyana waad caayiba. Markaasaa rasuulka ilahi uma qaala wuxu uhi: ina ikhwaanakum walaalihiin khawalukum, waa dadkii idin adeegaya, dadkan addoomaha iyo mamaaligtii waa khawalkiinii, waa dadkii idin shaqaynayey, idin adeegayay weeyaan. Oo khawalukum jamcu khaa'irin, waa araaci alxasan alqiyaama cala almaal, waa kan wax dee haya, gacanta ku haye, dhaqaalaynaye, si fiican u haya ayaaba magacan laba yidhaah. Jacalahum llah, waa xashamkii iyo khadamkii iyo kuwa jacalahum llahu, Ilaahay wuxuu kaba yeelay taxta aydiikum, waa dadka waa kuwa addooma idin ah, gacmihiina kuwa hoos sugan. Taxta aydiikumna waa milkigii iyo da imika lahaanshiya waxyaalaha waqtigaa jiray. Faman kaana akhuuhu, ruuxa walaalkii, taxta yadayhi, labadiisa gacmood hoostooda ku sugan yahay addoon bali, falyudcim ha quudiya mima yaakulu, wuxuu cunayo, walyulbis ha u xidho mima yalbasu, waxa uu xidhanayana ha ugaba xidho wax ka mida. Mintu waa litabciid, mintii tabciidkeena labada meeloodba way kuba sugan tahay, oo asalku mima ay min ma weeyaan, mintaa horea markaa tabciid ah. Walaa tukalifuum, ha ku kalifina maa yaqlibu, hawl culus oo iyagoo ay kari waayaan ha ku kalifinaba taas. Fain kalaftumuhum, haddaa hawl saasa u dirtaan oo hawl culus oo ka qaalib noqonayso oonay karayn haddaa u dirtaan, fain kalaftumuhum maa yaglibhum faacinuun, markaa la qabta hawsha, idinku la shaqeeya oo la qabto, u kaalmeeya si dee hawshii loo karo, ee waxaanay kari karahayn oo hawlana ha ku kalifina, waxay qabanayaan dee waxay markaa ay qaban karayaan haba noqoto. Bal kolle xadiidkan iyo xadiidkii marka la eego ugu horeeyey ee baabka inooguba horeeyey, markaa Abulyasr xadiidkiisi iyo xadiidkii Jaabir iyo intaba waxaa inooguba suganuun alxahu cala alihtimaami bilkhaadimi aw ilmamluuk, boorin layskuba boorinayo kii khaadimka ahaa, dee imaka khadam baa inoo joogaaba, dee ninkii dee ay u joogaan iyo kii lalahaase waqtigaa hore jirtay, bal in loo ihtimaamo oo xagga marka la eego mucaamaladiisa iyo sida loola dhaqmayo, cuntadiisa, libaaskiisa, Dee imaka inaga khadamka halkan libaaskii looma gooyo, dee waa khadam ujro qaadanayo, iyagaa taas tasarufaye, laakiin bal mucaamaladii oo kale hawshii loo dirayo, hawl ruuxa ku culus aan loo dirin oo hadhow uu kari waayo dhib ugaba timaado, hadday hawshu badan tahayna in lala qabto oo dee macnaa lala shaqeeyo lala qabto, waa umuuraha iyada axaadiisa inooguma sugan. Markaa dee saxaabadii rasuulka ilaahay taa ka maqashayna, dee bal intii waajibka ku ahayd, waayo xadiid kalea rasuulka ilaahay ku yihi: lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuhu bilmacruufi walaa yukalafa min alcamali ilaa ma laa yudiiq, ilaa ma yudiiq weye. Ruuxa mamluuga wuxuu leeyahay oo waa wixii uu xaq iyo waajib u lahaa, cuntadiisii iyo wixii uu xidhanayay bilmacruuf, waa si dee markaa macruufka ahayd. Oo haddii dee bal maalan wixii dadka agtooda lagu yaqaanay iyagu ay qaadan jireene dee waxoodii lagu yaqaanay ahayd, taas baa waajib ku yahay. Ama inuu isagu kii isaga u khaaskaa kula sinoo kale waa baab fadli weeyaan oo waajib maayo. Lakiin saxaabadii maxay sameeyeen? Dee wax alla waxay kaga socnaayeen may jirine, heer aan xataa waajib kuba ahayn oo kaa xadiidkaa kale inoo sheegaya ayay laba yimaadeen oo inay kula sinaadeen hadday cunto tahay iyo hadday dhar tahayba, iyagii wax ay kaga duwan yihiin ama ay kaga soocan yihiin inaanu jirin. Laakiin waxa waajibka taas buu noqonaya, tan waa calaa sabiil nadb, calaa sabiil irshaad buu noqon. Bal de waxay culimadu yidhahan sida Imaam Nawawi oo kale iyo haddii ninkan sayidkii ama ninkani uu nin dee naftiisa ama zuhdi ahaan ama bukli ahaan naftiisa ugu cidhiidhiyey uu yaho, wax aada u duunoo liito un ama uu xidhanayo ama uu cunayo, iyada taa maha, waa inuu u dhameeyo, maha inuu yidhaha anigu igula sinaanaya. Kol hadduu isagu dee ay tahay macruufkii la yaqaanayna ay kaba hooseysa, isaga wixiisii inuu dhameeyay noqonaysa. Dee haddii uu bal masalan intiisii lagu yaqaanay uba dhameeyana, dee shardi maaha in dee musaawaat fi kuli shay, laakiin waa taasi waa calaa sabiili, waana siday saxaabadii iyadu laakiin ay yeeleen, waana sidii toosnayd, waa ka waxay kaga soconayna muu jirin. Waana tan Abu Hurayre me Abudarna ku xambaartay inuu mamlugiisii wax kastaba kulaba sinaado hadalkaa rasuulka ilaahay yidhi. Baabun hal yuciinu miyuu u kaalmaynaya cabdahu addoonkiisa? Dee kolley waa shaqadii, ha dee waa wixii ku culus weeyaan. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Abu Bishrin. Abu Bishrin kolley waxaan filayaana inuu inoo horeeye oo soo maray, kunyadiisa buu aad u mashhuuriya, waa nin sikaaru taabiciin oo magaciisa Jacfar ibnu Abi Waxshiya ama Jacfar ibnu Iyaas baa la yidhaha, Jacfar ibnu Abi Waxshiya waa Abu Bishriga. Qaala wuxuu ihi, kolley meelaha ninka gelayana bal taasna haysta, waa Jacfar ibnu Iyaas ama Jacfar ibnu Abi Waxshiya. Qaala wuxuu uhi: samictu Salaama bna Camrin baan maqlay, waa nin taabiciya isaguna. Abu Bishrin un mooye cid kaleo wax ka warinaysa ma hayno. Xaafid Ibnu Xajarna maqbuul buu kaba cabiraa, laakiin Ibnu Xibaan baa hiqaadkiisa ku sheegoo tawhiiqiya. Can rajuli min asxaabi الnabiyi sala allahu alay wasalam yuxadiثu waramaya can rajuli min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay asxaabtiisii ruux kaba miduu kaba waramayay. Ninkii laynooma soo magacaabin saxaabigii, markaa waa imika halkan jahaala jirte, laakiin saxaabi marka uu yahay asxaabta ilaahay baa wada tacdiiliyey, cadaala u wada sugnaatay. Marka haddaynu garanno magaciiyo haddaynaan garanba, iyo kole day cadaala u wada sugnaatay, xadiidka wax alle waxay u keenayaan ma jirto, xadiidku maqbuul buu noqon. Haddii imika nin taabiciya uu yahay ninkani ama cid ka sokaysay uu yahay, xadiidka waxaa la odhan lahaa majhuul baa ku suganoo waa la daciifin lahaa, walow dee maqaal uu ku sugan yahay Salaam ibnu Camrin. Ee shakiga ama garasho la'aanta aan cayntii saxaabiga la garan san oo kale magaciisiiba aan la sheegin, xadiidku maqbuulun buu noqonayaa oo wax xadiidka waxba uma keenayso taasi. Bal can rajuli min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki ilaahay baa wuxuu yihi: ariqaa'ukum addoomihiinu ikhwaanukum waa walaalihiin, faaxsinuu ilayhim u samafala, istaciinuuhum kaalmaysta calaa maa qalabukum. Haddaa hawl leediin adag oo idinka qaalib noqonayso hawsha idinku qabanayseen, dee iyaga weydiisa inay idinku kaalmeeyaan. Waaciinuuhum iyagana u kaalmeeya calaa maa gulibuu, wixii bal maalan dee iyaga ka qaalib noqonaya, looga qaalib noqonaya, hawleenay qaban karayne ku culus, kaasna ee iyaga qaalib noqonaya, ka qaalib noqonaya, kaasna iyagana uu kaalmeeya. Oo adigu idinku haddaa u baahataana way idin kaalmayna idin caawin. Markay hawl culus leeyihiinna wax iyaga ku culus oonay karahayn ha ugu kalifine, waxay karayaan horta u dira, wixii ku cuslaana u kaalmeeya oo la qabta. Xadaثna yaxya بن sulayman قال xadaثnي بن wahb قال أخbarana cmr عan abi yunusa عan abi hurayrata anahu qaala Wuxuu yihi Abu Hurayra, Abu Yunuskana kolley waa mawlihiisii Sulaym ibnu Jubayr baa la yidhah, waa mawla Abu Hurayra weeye. Camriga halkaa ku sugan Ibnu Wahbin, eeg ninkaa Ibnu Wahbin waa imaam Cabdullahi ibnu Wahbin. Hadduu camrun idlaaqa keligii, waa nin Camr bn Alxaaris la yidhaha, faqiiha ama imaam ahaa, walow dabaqadiisa ka hor dhinto, dabaqadii imaam Maliki ah hore uu dhintay. Waa nin imaam ahaa oo reer Masar oo faqiiha weeyaan oo camrigu idlaaqa Camr bn Alxaaris baa la yidhaha. Sufyaan ibnu Cuyeyne oo kale hadduu camrun yidhaaho, waa Camr ibnu Dinaar buu noqdaa. Bal camrigan Camr ibn Alxaaris baa la yidhaha. Alxamdulilah, yahdikum Allah yaslix baalakum. Haddaba wuxu yidhi anahu qaala Abu Hurayra, wuxuu yidhi: aciinu, u kaalmeeye oo alcaamila, waa ruuxii shaqaynayey, min camali, camalkiisa, shaqadiisa iyo waxyaalaha la qabta weeye, saaxib alcamalkiiba weeye. Hawsha hadday ku badan tahay, hadday ku culusayaanu ku eegin, u kaalmeeya wixii iyaga ku cuslaana la qabta. Faina caamil Allahi, Ilaahay caamilkiisu, laa yakhiibu, ma hungoobayo, oo ajri iyo thawaab iyo taa hadduu dee taas waa helayaayo, xagga ajrigiisii wuu heli. Haddii ajrigiisii aan looba dhammayna, aakhira Ilaahay u taam yeelaya, ma hungoobayo. Bal kolley faina caamil Allahi saaxibu fadlillahi samadiya waxay kuba fasireen iyo qolooyinkii dee hadalkiisa soo qaaday oo dhan, man yacmalu liadaa'i xaqin farada allahu calayh, waa ruuxa qabanaya shaqo waajib ku ahayd, farad ku ahayd buu gudanayaa. Eeg, xil baa saaran, xilkan saarane ammaanu isagii kuba yahay, waa wax isagii lagaba doonayo. Marka hadduu ammaano u guto, dee si aan khiyaama ku jirin oon taqsiir ku jirin oo dhan uuba guto, waxa weeyaan ajri iyo thawaab buu mudanaya, thawaabkiisii kuma hungoobaye, waa helaya, Ilaah agtiisuu kaba helayaa wey. Xataa haddaan ajrigiisii loo taam yeelin adduunyo, aakhira looguma taam yeelayaayo. Bal maalan dee ruuxu hadduu acmaashii kale Ilaahay uu laazimiyey ama uu kuba farad yeelay uu gudanayo, salaad iyo soom, taas iyada oo dee arrin daahiray noqon. Camalkan ruuxan mamluuga ah naftiisu ama ruuxan ajiirka ama khaadimka, dee shaqadan kolley muqaabilbaha kuba qaatee, ammaanay isagii ku tahay, xil baa saaran oo la doonayay inaanu khiyaamo la'aan uu kuba guto. Hadduu markaa khidmadii fiicneeyo, wuxuu noqonayaa isaguna noocaas buu noqonayaayo, dee ajrigiisiiyo arrinkan iyo is-ilaalintan iyo khiyaamo la'aantan iyo hawshan uu si fiican uga gutuu fiicneeyey, waa wuxuu kuba mudanayo Ilaahay agtiisa ajri. Haddaan dadkii aanu wax kaba helina, Ilahay agtiisu kaba helaya. De axaadiis baa kolley inoo dambayn doonta, waayo axaadiistii mamaaligtan soo soconay. Addoonku hadduu cibaadada rabbigiina fiicneeyo, adeegan uu sayidkiisa u adeegayana fiicneeyo, laba ajri buu yeelanaya. Khidmadii fiicnayd ee khiyaama lahayneen si fiican uu xaqii iyo waajibkii lagu lahaa halkan uuba gutay, ayuu ajri kale ku muto, ajrigii uu daacada rabbigii ku mudanaya aanu hayn oo dadkii kale xortaa uu ajri buu ka ajri badnaanaya, laba ajri buu yeelanaya, inay laba hawlood iyo laba xaq baa wada saaran. Markaa kale caamil haddii laguba magacaabay, caamilkii Ilaahay waa jaanibkaas milicsigeed weeye, waayo yacni alkhaadima inoo taala. Xadiidka Imaam Axmed uu wariyey, walow sanadkan dee oo kale anu dee kolley xagga dambe waa iskaga mide, laakiin sanadkiisa Ibnulahiica, ninkii sheekhaha caalimkaa laba odhanayay, bal dacfigiisuna xumaa, adigu marka leega xifdigiisu xumaaday ayaa ku jiray sanadkiisa. Laakiin muxuu ku wariyey Imaam Axmed? Marfuucnimo, oo isaga agtiisa xadiidku marfuuc buu ahaayo, Abu Hurayra rasuulka Ilaahay buu uba tiiriyey. Laakiin halkan iyadoo sanadkii qaybi aanay dee isku mid ahayn, waata iyada halkan inooguma sugan inuu waxa weeye xadiidku mawquuf yahay. Kolley macnuhuna waa taa weye. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.